Hay'adda Muslim World League ayaa hay'adda Qarni Afriqiya ku wareejisay xarun weyn oo ka kooban dugsi agoonta lagu xanaaneeyo oo hooya, dugsiyo iskugu jira kuwo hoose, dhexe iyo sare, xarun caafimaad, masaajid iyo goob lagu ciyaaro oo dhammaystiran. Munaasabadda wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adda Muslim World League iyo hay'adda Qarni Afriqiya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Somaliland ee Muslim World League, Khadar Xuseen Aadan, waxaanu ka warbixiyey ujeedka xarumaha kala ee ay ku wareejinayaan hay'adda Qarni Afriqiya.
Xafladan ujeedadeedu waxay tahay Muslim World League ama Raabit Alcaalam Alislaami maanta waxaan rabnaa inaanu ku wareejino Mujamac Alxadaari kamboolkan runtii oo ka kooban xarun agoonta lagu xanaaneeyo oo boarding ah, iskuul dugsi hoose dhexe secondary ah, xarun caafimaad iyo masaajidkii iyo iskuul garoomadii iyo iskuul kaloo hadda insha Allahu isna dhismihiisu aan ka bilaabayno secondary ah. Kamboolkaa wada dhammayska tiran runtii u adeegaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Hargeysa, ayaa waxaanu jecelnahay maanta inaanu ku wareejino waxaasoo dhismaa iyo dhammaan qeybaha kala duwan hay-adda Qarni Afriqi, Horn of Africa, ee Sheekh Maxamed Cali Geedi uu guddoomiyaha ka yahay, maamulkeeda iyo wadideeda, maalgelinteeda iyo maamulka sare weli Muslim World League baa haysanaysa, oo dhaqaale ahaan iyo fundraisingkeeda iyo dhaqaalaheeda waxa ka mas-uula, haddii ay tahay mushaar, haddii ay tahay muxuu ahaayey wixii qalab ka dhiman, haddii ay tahay repairingkeeda, waxalaaliya wixii ay xaruntu u baahan tahay waxa gacanta ku haynaysa oo maalgelinta bixinaysa Raabit Alcaalam Alislaami. Laakiin wadista iyo ka shaqaysiinta iyo maamulkeeda ayaa waxaanu maanta ku wareejinaynaa Hay'at Alqarni Afriqi oo guddoomiye u yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Guddoomiyaha hay'adda Qarni Afriqiya, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa ka hadlay muhiimadda xarumahani hay'adda Muslim World League ay ku wareejisay.
Walaalayaal, maanta waxaanu ka soo qayb galnay oo farxad noo ah in aanu la wareegno mujamacan ay haysay Raabidatul Caalam Islaami ay dhistay. Waa mujamac isku dhammaystiran oo leh madrasadii iyo xaruntii agoonta iyo markaskii caafimaadka intaba leh. Raabidadu markay eegtay shaqooyinkeeda eegtay, waxay garatay inay ka shaqays mas-uuliyadda ka shaqaysiinta mujamacan in ay nagu wareejso annaga, iyadoo eegtay khibradda aanu leenahay tacliinta iyo khibradda aanu leenahay agoonta. Annaguna waxaan rajeynaynaa insha Allah, annagoo 23 sano ka shaqaynaynay xagga tacliinta iyo agoontaba, in aanu markaskan insha Allah ka shaqaysiino. Uu shaqeeyaa si fiican uu shaqeeyaa iminka, inaanu kasii ka shaqaysiino oo weliba sii tadwiirino. Raabida Caalam Islaamiya waxaan ugu mahadnaqaynaa doorashada ay u doorteen Hay'atul Qarn in ay markaska iyadu ka shaqaysiiso ayaanu runtii waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka aqbalo, camal badan bay hayaan oo caalamku hayaan, caalam islaam. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa walaalkeen Ustaad Karam Maxamed Karam oo ah mudiirka raabidada u jooga Geeska Africa iyo mudiirka mujamacan ama raabidada u joogay Somaliland, akhuuna Sheekh Khadar Xuseen ayaan u mahadnaqaynaa.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mustafa Godane Cali Bile, iyo diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, ayaa uga mahadnaqay hay'adda Muslim World League mashaariicdani ay wareejisay.
Marka hore hay'adda wareejinaysa ee Muslim World League waa u mahad celinaynaa khayrka iyo waxqabadka ay dalkan u qabatay iyo caruuraha ay haysay, muddana ay soo haysay, oo ardaydii halka ka baxay khayrkood ay agaasimayaal dalka ka yihiin ee agoomaha ahaa halka lagu koriyey. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa annagu wasaaradda arrimaha bulshada iyo haddaanu nahay qoyska, hay'adda Muslim World League shaqo toosa bay nala leedahay. Jasaaka Allahu khayran baanu leenahay hay'addaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo maanta markhaati ka nahay halkii lagu wareejinayo xarun qurux badan, nadiif ah, dhisan, hagaagsan. Waxaana ka rajaynaynaa Hay-adda la wareegisay Qarnal Afriqiya inay sidaa ay tahay ku hayso.
Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda Raabitat Alcaalam Islaami halkan xafiiskeeda noo fadhida, oo ugu horeeyo Sheekh Khadar iyo Karam Maxamed Karam, oo aanu shakhsiyaddiisa garanayno, maanta halkan inagu soo booqday, xafiiskanna u kala wareejinaya xafiiska Raabitat Alcaalam Islaami oo Khadar mas-uulka ka yahay iyo xafiiska Hay'at Alqarn Afriqi oo Sheekh Maxamed Cali Geedi uu mas-uul ka yahay.
Madaxa Geeska Afrika ee hay-adda Muslim World League, Sheekh Karam, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay inay diyaar u yihiin inay daryeelaan agoonta iyo dadka jilicsan. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.